Qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day, waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay ayaanta dhaweeytay ee idili doona. Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday, waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay. Hargeysaan imi, xoogaa xumaan badan baa lay tusay. 5 days, 4 days markaan joogay, Fatuush baa timi. Waxaan ku kulanay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwaan ayaa isalaantay. Markay isalaantay, gaadhigay soo fuushay. Gaadhiga markay soo fuushay, meel laga qadaynayo gaadhigii aanu tegaynin. Dunyaan bixiyey, waxbaan wada cunay. Waa xaaraan caleyk, aabbahay baa geli, anaa dameer laa dhaanta wey. Markaan ka nimi garoonkii ka soo baxnay, ayaan hotelkini waxbaan ka cunay. Faatuush, inanta mas-uulka ka ah Saxarla Skincare, ayaa soo kaxaysatay oo tidhi ninkeeda igu soo ballamiyo, anaa qadageyniy. Oohinta aad iisoo qoraysaan aniga iga joojiya commentiga, waa layga xidhaya ciwaanka. Oohinta aad iisoo qoraysaan, please and please, iga joojiya commentiga. Oohinta waad mahadsantihiin aad iisoo qoraysaan, qalbijab awgibaad igu qoraysaan, waa layga xidhaya liveka. In caqabad ka socotaa lama odayahay, iga daaya idinka aada mahadsan. Waayahay, waxa weeye markaan intaa kasoo waaday ayaanu nimi. Waxay tii gaadhiga uu saaran yahay qoomaluudku yaa saaray. Waan maqlaya, dhegteedaan ku maqlaya, dhagahayga qasilkii ciidda buuxinaya. Waas dhaga maray, saasay eegtay Rido, way maqlaysaana, waan maqlaya. Saasaan soo eegna, waan jeestay, waan soconay. Intaanan iman ka hor ee aanan meesha Fatush iman ka hor baa akoonkayga waxaa ku dhacay laba streak. Labada streak oo midna iyada ka socdo, midna inankeeda ka socdo. Waayo muuqaalaan wada duubnay, muuqaaladan wada duubnay. Haddaan streak ku dhufto ku dacwoodo, waa lagaa saaraya. Inaan dee af English streak ku sheego waa dee shirkaddu xumadsan hadda dacwoonayo kale. Marka adigu inay iga saaraan ciwaanka Soomaali baan idinku sheegayaabay ugu dhufteen 12-kii iyo barhkii ama 6 saac iyo badh buu baxay ciwaankaygu. Markhaati madoon baa laga ahaa, waa la wada buuxay. Inamadii kabardmaanada Dhambaal ka mid ahaa, Saki ka mid ahaa, Jecsin, Baris Digital ka mid ahayd, way ogaayeen. Anigu muuqaal ciwaanna ma haysta baan ku uri, ciwaan ma haysta, ciwaankaygu wuu baxay. Muuqaalada soo wada dhigteen, waxaan hadlaya, waxaan soconaya. Waayahay, meeshii qadada anagoo joognaa ayaa Saynab Jiji markaan soo saa usoo baxayay, ayadoo saa la wada farxsan yahay, inankii warka ii sheegi jiray ii sheego, igu yiri ciwaankaaga streak baa lagu dhuftay. Marka streatka lagugu dhufto waa lagu baloogaa, baloog baa lagu raaciyaayo, waa si aad faraha uga qaato, si aan adigana ugu dhufan streak. Way iskaga dhuftaa. Ma saas ahaa? Waayahay, waan iska aamusay. Street anagu ma garan, mustaqiim baan ahay, mustaqiim Ilaahay baan ahay, Ilahay dartii daacad. Haddaanan daacad ahayn, bari horaan dagaalami lahaa. Waan aamusay. Intaa kadib in yar anagoo joogna oo cuntadii cunayna, Fatusha soo dhawey, cuntadii cunayna, Fatush naga tagto, Saxar la raacday, ayaa ciwaankaygii soo noqday. Anoo TikTok daawanaya, ciwaankan aan hadda idinkagala hadlayo ku jira, ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aan repost gareeyey. Ilaahow aan kuwaa ku dhintaa. Muuqaal aan repost gareeyey ayaa iga soo horbaxay. Misaan repostigaagis waxay markaa ciwaankayga Sinab Jiji baa soo celinaysa oo gacanta ku haysa. Waan ku dhuftay. Sinab Jiji shaqaday ku jirtay, ambiilada jirtay, wixii baa jirtay, way ka baxday. Waan ku dhuftay, ciwaankayga wuu joogaa, Gmailkayga waxay baan galay, wuu ii soo noqday. Aad baan u farxay, aad baan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waan farxay. Dabeetana waxaan idhi, waan maqashiyo, waxaan idhi wiilkii meesha fadhiya, waxaan idhi mid kamid ah wiilasha meesha fadhiya, "Hebelow, ii taaba repostiga ciwaankayga weyn muuqaalkan soo dhigay." Markaasaa la eegay. Markaasuu wiilkii ii sheegay igulaa ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay, waxaan lagu xidho ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay. Anigana eegay, iyagana eegay. Deetana wuu qoslay, subiriska ka soo daatay, si saa u eegtay. Wiilka Cabdillahi Nigeria bay ku tiri, "Qadan, gogasha maxaggaagaa maadu kula joogaa qoqaagu baladaday." Intaa ka soo waad ka kaalay. Taasi markay soo dhammaatay, Ayaama kadib waxay bilaabantay xafladdii ay timeyga ka hor. Xafladdii ay timeygana waan soogu nimi. Waxay tii waan xidhayaa magaalada joogaa, waan xidhayaa intii inankayga wuxuu naay laag baan xidhayaa. Ayaami meygay odhanaysa 17-kii baan imi, 18-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, intaa inay 3 casho 4 casho ahayd ma caddayn karo. Dhowr jeer baa niman askaraan saaxiibanaha iyo yimaadeen, igu dhan qadan maxay kugu raadinaysaa, ay kaa doonaysaa? Waa ka imi kasoo waa tacadiyo badan, ceebo badan, xumaamo badan ayaa layga faafiyey. Meesha istaagtay bay ii gelisay. Dhalinyaro badan oo media isticmaasho Hargeysa joogta oo caana oo famous ah oo rag waaweyna oo garab way ku siiyeen. Nin weyn oo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo, YouTube-ka ku jira, account street xitaa way igu dhuftay. Kay Qadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wuxuu igu dhuftay. Waliba ay tiimaygii muuqaalaan soo dhigay kamid igu dhuftay. Soo maad garanin. Intaa kadib waxaa dhacday oo waxaasoo dhan laygu dhuftay oo waxaasoo dhan laygaga daba yimi oo waxaasoo dhan laygu sheegay oo xumaano badan laii geliyey. Ilaahay haddaan wax dulminayo, Ilaahw waad aragtaa, Ilaah waad aragtaa, waad iga sarraysaa, adaa iga awood weyne. Haddaan wax dulmiyayo, Ilaahw yaa caawa iisoo dhixin. Ilaahu haddii la idulminayo yaa caawa u dhixin. Ilaahu haddii lay dulmiyayana, Ilaahu yaana caawa u dhixin. Ilahu haddaan wax dulmiyayana yaana caawa iisoo dhixin. Waxaa weeye intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool, waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay. Wiilkaasaa ii yimi, wuxuu igu iri oqaago gurigan intaasoo jeerna wuu ii keenay xanta guriga. Anigu waxba uma sheego, laakiin asagu wax wuu ii sheegaa. Saasaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa. Riboodkii Qadan ay diraysa faraha badnaa darteed baa ciwaankeeda waxaa looga saaray akoon waarin. Haddaan hal mar ama anigu waxaa dee afkuma odhan kara ingishta ama aan damci lahaa inaan hawada ka saaro ama aan bahaleeyo, habeen kumay sii jirteen. Laakiin xumaan maan geysan, dhibaatana maan geysan, waayo inay berri ka maalin imanayaan baan ogaa. Waan aamusay. Ciwaankaygii baa haddana lagu soo celiyey, saas hawada lagaga saaray ciwaankaygii. Tabtaas ayuu hadda ku maqan yahay oo ku tegay kuna soo laabanaynin. 700,000 baan sii gelay, laakiin alxamdulilah dadkii falogeliyna waa joogaan, dadkii wejigaygiina waan leeyahay, wax dhibaataa uma qabo. Waxa weeye intaa marka laga yimaado ee laga soo waado, waxay bilowday Qadan, maadaama ay wax kale wax igaga qaadi weyday, inay dagaal ii adeegsato. Waxay la soo hadashay Xamse Ciro. Aan idiin guda gala sheekada ohdeedii. Waxay ii wakiilatay Xamse Ciro. Waxaa ku tahay Xamse Ciro guriga markaan joogaan maalintiidi kulahaa sidaa iyo sidaa idinkoo badan adiga qooqaaga la hadlee ku yidhi Qadan Qaran baa gurigeeda kaa xamanayso, kaa cayaysay. Waxaan ku uri Qadan, Xamsa ii yimi, waxaan ku uri Qadan ii garaac. Way ii garaacay, way qaban weyday. Yes, ciwaankaygeeda hawada iyaga hawada ka saaray, ka wakiilaha ka dambeeyay uu maqan yahay. Ilaahay baa leh. Ma lahayn wax gaalo ahaa, gaalo lahayd, shirkad buu ahaa. Social media dambeba ma soo fadhiisanayo. Social media dambe caawa baa isleeyahay kugu dambaysa social media, wallahi bilaahi talaahi. Intaa kasoo waad, intaa kasoo waad, Xamse Ciraan la hadlay. Xamse Ciro baan kurinay inaadan anigu Qadan waxba kama tirsanayo, inaadan waxba uma hayo. Habeen Qadan meel umaan soo fadhiisana, ma soo cayo. Walaal, xumaan bay iga raadinaysaa. Qadan anigu hooyaan ka uriyaa. Qadan kelmadan hooy ahayn ma dhaho anugu. Qadan adduunkaan ugu jecelahay anugu. Haddaan kusugar ilaa hadda xumaan aanu hayaa ma jirto. Qadan sinxi baan wax kula cunay. Qadan hooya baan idhi. Qadan afkaan hooya ku odhi, dhilo ku odhan maayo, haddana ku odhan maayo, hadhowna ku odhan maayo. Qadan afkaan hooya macaan ku idhi, dhilo ku odhan maayo. Qadan afkii aan caruurteeda ku idhi walaalo, dhilooyin iyo khanisin ku sheegi maayo. Qadan sinxigaan wax ku cunay gurigeeda kaga cunay ma ilaa waayo. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay aniga ay media iga dhigto qof GB. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay ay magaalada ii geliso qolqaagu waa ragga laga daba kaco.
Inama yaroo media jooga, Hargeysa jooga, xitaa ay wakiilato oo TikTok isticmaalo, soo hadla oo ay soo caayo. Haddaan wax isku hubo ama aan wax tirsanayo ama aan wax qabo ama aan ahay qof maanta wax laga hayo, media ma soo fadhiisteen, waan bahdilaan lahaa. Qofka wax laga hayo waxa lagu yaqaan inuu bahdilaado. Waan ka soo waayay qadarnimadaasi soo wakiilatay. Waxaan kuri waxba uma hayo. Inankeedii bay ila soo hadlay, isoo caayay, qaago noolaan maysid bay igu, waan ku dilaya. Inan Hadiya la dhahaan cod bu duubay. Waxaan kuri, "Hadiyayo, asalaamu calaykum." Calaykum salaam. Walaalo qurux badane, cod baan u duubay. Taleefonka waa ismaqli weyne. Codka isaga oo dhammaystiran waa haya, kay taleefonkaygan buu ku jiraa, waan haya. Waxaan ku uri, "Hadiyaay walaalo, waxaad samaysaa," cod baan u duubay, "Qadan Qaran ubadkeeda iyo maalkeeda iyo moodkeeda khaati baan ka taaganahay. Walaalo, ma isugi kartaan intaan codka soo forward garaysanaya, halkaa ku forward garaysanayo? Ha ama maya isoo qora. Intaan codka ku forward garaysanaya ma isugaysaa? Codka intaan halkaa ku forward garaysanaya ma isugaysaa?"